Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Aad ka daawanaysaan telefishinka Ariel, islamarkaasina ay marti ku yihiin guddoomiyaha Walaalaha Fanka Soomaaliyeed iyo mid ka mida fanaaniinta kooxdaasi. Waxaan rabaa marka hore in aan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo gabadhan kooxda qaybta ka ah. Ugu horeyntii, Zaki Boy, kusoo dhawow telefishinka Ariel, anigoo run ahaantii idinka mahad celinaya in aad barnaamijkan aan waraysigan gaarka ah idinla qaadano, islamarkaasina idinka mahad celinaya ogolaashihiin inaa halkan noogu timaadaan. Marka hore waxaan jeclahay, Zaki Boy, ma magacaadoo dhammaystiran baa mise waa naanees?
Zaki Boy horta magacayga oo dhammaystiran maaha.
Waan gartay.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa waaye Maxamed Cabdicasiis Cabdiwahaab.
Maxamed Cabdicasiis Cabdiwahaab, waxaad tahay nin dhallinyaraha, islamarkaasina ah guddoomiyaha Walaalaha Fanka Soomaaliyeed. Kooxdan fanaaniinta ma adiga aas-aasay mise waa koox horey u jirtay oo adiga markaa soo gashay lagu doortay guddoomiyenimo?
Ni horta su-aasha inaa weydiiso way fiican tahay. Kooxdan hore looma asaasin, anaa sameeyey. Waxaana ku sameeyey kooxdan macnaha dad oo waxay ahaayeen oo waqtiyo badan soo maray oo dhibaato badan fara badan soo maray. Waxaa arkay sidii fanka ay u jecel yihiin arkay marka oo qof meel walba ay tagaan oo laga soo ceerina, laga soo burina arkay. Fankana marka ma aha in oo laiska soo furfuray oo la dhaho fanaan ma noqonaysid iyo iska bax in la dhaho to ma fiicna.
Waan gartay. Maxamed Zaki, sidaa sheegtay guddoomiyihii kooxdan ayaa tahay, laakiin way adag tahay in koox fanaaniin inta la aas-aaso heerkan lasoo gaarsiiyo. Goormaa bilowday oo kooxdan aad aas-aastay?
Wallahi waxaan bilaabnay 2016 ayaan bilaabnay kooxda inaan asaasno, ilaa iyo hadda waa soo wadnay. Hadda alxamdulilah maanta waxaan taaganahay heer oo masraxyada aan ka heesno oo nala wacdo oo isheeg barnaamijka aan ugu qaybgalno si jecel heesa daadis iyo kuwa dadka ay jecel yihiin hadda bulshada ay daawadaan.
Waan gartay. Yaa idinka caawiya, maadaama 2016-kii kooxda la aasaasay oo haddana aan ku guda jirno 2017-ka, waa muddo ka gaaban, isla markaasina hadda waxaad maraysaan heer aad u sareeya. Yaa idinka caawiyey in kooxdan dhidibada aa u taagtaan oo heesahan aad qaadaan? Yaa idinka caawiya?
Wallahi niyo horta qof nagama caawiyo haddaan ku dhahno horta beenaan sheegnay. Annaga kaliya horta waxba ma soo saari karno. Abwaaniinaan leenahay oo kooxdeena ku jiro. Taanka mida kale, abwaaniinta magacooda halkan kama sheegayo. Waa u mahad celinaya, iyagu way is ogyihiin abwaaniintaas. Waa u mahad celinaya, waan salaamaya. Kooxda annagaan soo saarnay markaas.
Waan gartay. Kooxda ma heese gaargaar ah marka laga soo tagaan idhaahdee heesaha kooxda ay Casiis Cabdiwahaab, waxaad tahay nin dhalinyaraha, islamarkaasina ah gudoomiyaha Walaalaha Soomaaliyeed.
kooxda kamidka ah si gaar Qaadaan.
Kooxdan fanaaniinta ma adiga aas-aasay mise waa koox horey u jirtay oo adiga markaa soo gashay lagu doortay guddoomiyenimo?
Qaadaan marna heesaha jamacaan qaadnaa wadaniga caadi tahay.
Waan gartay, gudoomiye Maxamed Saki, waan kuu soo noqonayaa, halkaada ii joog. Waxaan rabaa markaana in aan soo dhawow iraahdo Iimaan Asad. Iimaan Asad, bal marka hore soo dhawow, marka xigtase magacaada saddexan inay inoo sheegto ayaan jeclaan lahayn.
Meel walba ay tagaan oo laga soo ceerina, laga soo burina arkay.
Iimaan Asad Beeldaro, fanka goormaad kusoo biirtay?
La dhaho fanaan ma noqonaysid
2015-kii, waa muddo laga joogo 2 sano iyo xoogaa. Haye, gabadha magaceeda inoo sheegay, maadaama gabar yaro daa'ir aad tahay inaad fanka soo gasho, waxaad isku aragtay In aan
Waan gartay. Imise hees ayaa qaaday?
Haybad u leedahay mise dad baa kugu soo muujigareeyay taa iyaduna ahayd? Waxaa kusoo noqonaya guddoomiyaha kooxda Walaalaha Fanka Maxamed Zaki?
Haye, gabadha magaceeda ma inoo sheegi karaysaa Maadaama ay xusid mudan tahay.
Khaali Dhaqane, waan gartay. Imise hees ayaa qaaday?
Wallaahi lix camal baa qaaday.
Ilaa iyo lix hees, waan gartay. Ma ku jiraan heesaha daadiska iyo jaceylka marka laga soo tago kuwa aad uga hadleyso, ama wadaninimada ha noqoto ama in aad ku ammaanto meelo gobollo amaba degmooyin gaara?
Gobol maya, heesaha dalka iyo heesaha jaceylka.
Waan gartay. Heesahaas teebaa ugu jeceshahay?
Heesteeda Riyo.
Riyo, waan gartay. Ka waran, maadaama hadda aad qayb ka tahay Kooxda Walaalaha Fanka 3da sane ee soo socoto maxaa rajaynaysaa xagga fanka marka loo eego?
Waxaan Jeclahay meel sare inaan gaaro.
Meel sano inaan gaarto. Waa tahay. Zaki Imaan ayaa taa iyaduna ahayd. Waxaa kusoo noqonaya guddoomiyaha kooxda Walaalaha Fanka Soomaaliyeed, Maxamed Zaki. Mar kale waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo, kooxda ma waxay leedahay agab kooxeed oo u dhammaystiran, mise waxaa jirta in markaad heesaha qaadaysaan oo kale in aad wixii intaa qarash isgelisaan oo aad soo habaysataan?
Wallaahi niyo, horta anaga kooxdan qalab aan leenahay kuma dhihino qalab. Anaga maalinka barnaamij aan leenahay waa soo kiraysanaa, waan ku tumanaya heesaha barnaamijkaas habeenka aan leenahay, maalinka barnaamijka leenahay u qaadanaa, waajibaadkeena kusoo gudana, kabacdi waa usoo celinaa.
Waan gartay. Maxamed Zaki, waxaa jira dad badan oo na daawanaya oo laga yaabo in iyaguna ay jecel yihiin fanka. Dhalinyarta da-da yar ee fanka hadda soo galaysa ama jecel raba qaarkood inay hadda kadib soo galaan, maxaad leedahay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa, horta fanka horta uu muxuu ahaay sheeg wuu xun yahay ma dhahayo, wuu fiican yahay fanka, maadaama uu isheeg dhalinyaradii hadda aniga aan soo saarayay shalay la lahaa sooma baxaysaan, fanaaniin ma noqonaysaan, maantana hadda kuwan oo la dhahayo barnaamijyada laga wacanayo oo ay ka heesayaan, iyagana waxaan ugu baaqayaa fanaaniintaas hadda soo baxaysa oo da-da yar, waxaan ugu baaqi lahaa inay iyagana horumarkooda meeshooda ay ka wadaan, wadada loo mari lahaa xitaa anigan jeclaan lahaa inaan kusii hago.
Waan gartay. Ka hor intaadan kooxdan aas-aasin, adigu ma heesi jirtay?
Waa heesi jira, kooxaan ka tirsanaa aniga soo heesi jira.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed Zaki, nin dhalinyara tahay oo hadda fankii soo galay, guddoomiyana ka ah kooxda Walaalaha Fanka Soomaaliyeed, dhidibadana u taagay, 5ta sane ee soo socoto habeegaadu muxuu yahay?
Shan soo socon horta amigeena wuxuu yahay ninkeyga ahaan inaan horumar aan gaarsiiyo, nin walbo aan magaciisa kor u qaado, weliba kooxda magaceeda inaan kor u qaado rajeynaya, oo iyo wadankeena sida qeyreen macnaha bulshada saameynaya, macnaha oo horumar u noqonaya, horumar macnaha inaan sameyno oo horumar aan gaarno fanka rajeynaya.
Waan gartay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkii oo aan ku wareysanaynay guddoomiyaha Walaalaha Fanka Soomaaliyeed Maxamed Zaki iyo Iimaan Azad oo iyadana qayb ka ah kooxda Walaalaha Fanka Soomaaliyeed, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa idinla soo codsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tagaya waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.